Sidii aan halka ka wadnay waxay ahaayeen barnaamijyo dhaxalgal ah oo Soomaalida aan wixii soo zaa'ida mar walba ku cusub magaaladan aan la socodsiinaynay. Xafiis weyn oo coaching oo shaqo laga helayo, waxbarasho iyo wax walba kugu deeqayo ayaa xaafadda Rinkeby laga furay. Sidii shaashadeeda kaga muuqato, mudane Cumar ayaa kasoo muuqday oo markiis koowaad aysan ahayn barnaamijkayga. Cumar, kusoo dhawo barnaamijkayga mar labaad.
Waad ku mahadsan tahay, Suxufi Sulfa, booqashada aad noogu imaaday xarunteena halkan dadka ku caawino oo in shaqada macnaha dadka loo raadiyo, ardaydana ama dhalinyaradana ma aqaanta lagu caawiyo, ma garanaysaa, fasalkooda waxa macnaha maxaan dhihi lahaa waxbarashadooda in Läxhjälp laga caawiyo iyo duruustii ay maanta soo dhigteen iyo aan anagana ku xoojino, ma garanaysaa, wax annaga ma aqaanta usoo diyaarino oo ilmihii sidii kor loogu kobcin lahaa waxbarashadooda. Marka kusoo dhawaada xafiiska, waa adinku ii furan yahay. Marka waad ku mahadsanta booqashada aad noogu imaaday.
Maasha Allah.
Ood waraysi naga qaadaysid.
Aad iyo aad. Ha, kolley hadda sida hadda meesha u furtay, dad maaragtay ku yimaada way jiraan oo idinkala soo qayb qaatay. Macnaha waalidiintana maxaa ka faraysaa halkan na daawanaysa?
Waalidiinta way ku mahadsan yihiin, dhowr baa noo imaaday. Waxaana filaynaa insha Allah kuwa kalena inay noo imaadaan. Macnaha runtii aad iyo aad ay barnaamijkan ugu heleen, waana baahi jirta markaas ayto.
Maasha Allah.
Waynala soo xiriiraan, telefoon ay noo soo diraan, marka waana qaabilnaa, arday badanna waan helnay, maasha Allah.
Maasha Allah. Xafiiska shaqadoo kale fariinta halka ka dirayso oo markasta aan ku soo celcelino wadankoo dhan, maadaama hadda ay iska kala xayiran yahay, laakiin wadankoo dhan dadka joogo lambaradaas shaashada ku qoran hadday u sheegaan waa kasoo qayb qaadan karaan.
Waa kasoo qayb qaadan karaan. Waxay u tagayaan xafiiska shaqaday tagayaan, gacan hayadahooda ay la kulmayaan ama telefoon ay u diri karayaan xafiiskaas. Marka muhiim waxaa ah qofkii inuu sheego, ma garanaysaa, companyga ama shirkaddan ka tirsannahay oo la dhahaa Coco Bemanning iyo numberka qaaska noo ah, KA number ayaa la dhahaa. Numberkaasna waxaa waaye Insha Allah, 10050504.
Meesha ugu soo qoranaya shaashada.
Wuxuuna sheegayaa jidka. Jidkana waxaa Rinkeby Stråket 96.
Rinkeby Stråket.
Muhiim waxaa waaye marka shirkadaas iyo adresska oo Rinkeby Stråket inuu sheego insha Allah.
Maasha Allah.
Marka
Waan rajaynaynaa fariintaana waa u gudbinaynaa mar walbaba. Annaga meeshan waa xafiiskeena, mar walbana waa ku imaan doonaa.
Ha, insha Allah.
Mar walba meesha wax ku maraya waa kusoo weydiin doonaa. Aadan kuu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada xafiiska, adinku in furan yahay.
Maasha Allah.
Wuxuuna ku yeelaa goob aada istaraatiijig u ah.
Xaafadda Rinkeby.
Marka Stråket 96, soo dhawaada.
Stråket, Maasha Allah.
Aada u mahadsantahay.
Mahadsanid, Cumar.
Yeah.
Aadan kuu mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.